Baaldi ka buuxa dhiig doofaar ayaa si lama filaan ah uga soo qubanaya saqafka. Gabadha masraxa taagan ayaa madaxeeda ilaa cagaheeda ku wada qoysma dhiigga. Laakiin tani waa bilowga keliya ee riyadeeda argagax leh. Isla markiiba, shaashadaha waaweyn ee dhinacyada masraxa yaala waxay bilaabaan inay soo bandhigaan muuqaalo muujinaya sida loogu cagajugleeyay loona bahdilay. Dadkii daawanayay ee hoolka joogay wax fikrad ah kama hayaan in ay goor dhow la kulmi doonaan cadhada gabadhii shaydaanka. Sheekadu waxay ka bilaabanaysaa haweeney lagu magacaabo Margaret White oo keligeed gurigeeda ku umulaysa. Margaret waa qof aad uga xagjirsan diinta, waxayna rumaysan tahay in ilmahan uu yahay mid dembi ku dhashay. Xitaa waxay ku sigataa inay maqas ku disho ilmaha, balse dareenkeeda hooyanimo ayaa ilbiriqsigii u dambeeyey ka xoog bata. Sidaas ayayna nolosheeda ku badbaadisaa. Ilmahaasi waa Carrie White. 10 sano kadib, Carrie waxay noqotaa gabar qurux badan, laakiin maskaxdeeda waxaa si weyn u saameeyey barbaarintii adkeed iyo xakamayntii hooyadeed. Taas darteed waa qof aad u xishood badan, kalsooni yar, isla markaana aan la qabsan karin dadka kale. Dugsiga gudihiis, ardaydu way ka fogaadaan, mar walbana way ku jeejeesaan. Intii lagu jiray casharka ciyaarta biyaha, gabdhihii oo dhan waxay beddeshaan dharkooda. Carrie-se gees ayay istaagtaa iyadoo cabsi iyo xishood ka muuqda. Hooyadeed waxay ku abuurtay fikir ah in xirashada dhar muujinaya jidhka ay tahay dembi weyn. Markay aragto gabdhaha kale oo si caadi ah u sheekaysanaya una kaftamaya, adduunkeedii xadidnaa aad buu ula yaabaa. Intii ay ardaydu ciyaarayeen, Carrie waxay taagan tahay meel gees ah iyadoo aan ku dhiiranayn inay ciyaartu ku biirto. Macalimadda ayaa marar badan ku amarta inay kubadda tuurto. Ugu dambeyn, Carrie way isku daydaa, balse si kama ah ayay kubadda ugu dhacdaa dhabarka mid ka mid ah gabdhaha. Markii fasalku dhammaado, Carrie keligeed ayay qubayska gashaa. Halkaas ayay markii ugu horreysay nolosheeda ku dhacdaa caadadii dumarka. Dhiig ayaa bilaaba inuu ka daato, iyadoo argagaxsan ayay qayladhaan u baxdaa, iyadoo gargaar dalbanaysa. Laakiin halkii loo naxariisan lahaa, gabdhihii kale way ku qoslaan oo way ku jeejeesaan. Gabadha ugu dhibaatada badan dugsiga, Chris, xitaa waxay taleefankeeda ku duubtaa muuqaalka Carrie iyadoo ceebaysan. Markii ay macalimaddu timaado si ay u joojiso dhibaataynta, waxay isku daydaa inay Carrie u sharaxdo in caadadu tahay wax dabiici ah oo gabdhaha ku dhaca marka ay qaangaaraan. Laakiin Carrie cabsi iyo jahwareer ayay la gariiraysaa. Si ay u dejiso, macalimaddu dharbaaxa ayay ku dhufataa. Markii macalimaddu soo jeediso in hooyadeed lala xiriiro, Carrie si lama filaan ah ayay u xanaaqdaa iyadoo aan ula kac ahayn. Waxay sababtaa in haantii qaboojiyaha biyaha ee xafiiska qarxdo. Macalimadda iyo maamulihii dugsiga aad bay uga argagaxaan wixii dhacay. Ugu dambeyn, hooyadeed Margaret ayaa timaada oo guriga ula laabata Carrie. Si la yaab leh, hooyadu gabadheeda ma difaacdo. Carrie waxay weydiisaa sababta aysan weligeed u barin waxyaabaha la xiriira jirkeeda, taasoo sababtay inay si xun ugu ceebowdo dugsiga. Hooyadeed Margaret waxay ku egtaa indho qabow, wax jawaab ah ma bixiso. Isla markaas, wiil deris ah ayaa ag mara isagoo ku qaylinaya. Carrie si cara leh ayay u egtaa. Daqiiqad gudaheed wiilkii wuu kufaa isagoo si lama filaan ah u dhaca. Waxay bilowdaa inay dareento in jirkeedu leeyahay awood aanan caadi ahayn. Markii ay guriga gasho, waxay aragtaa hooyadeed oo madaxa derbiga ku garaacaysa iyadoo Ilaahay ka baryaysa inuu badbaadiyo nafta Carrie. Hooyadeed Margaret waxay aaminsan tahay in caadadu ay calaamad u tahay dembi. Waxay si kulul u canaantaa gabadheeda. Markii Carrie diido hadalladeeda, Margaret waxay ku garaacdaa kitaabka quduuska ah. Dabadeedna waxay ku xirtaa qol yar oo loogu talagalay salaada si ciqaab ahaan. Carrie iyadoo aad u baqaysa ayay qaylisaa, waxayna ka baryaysaa in albaabka laga furo. Isla waqtigaas, dilaac ayaa ka soo baxa albaabka qolka, gudahana waxaa ka soo daadanaya dhiig. Dhacdadan aan caadiga ahayn waxay argagax gelisaa labadoodaba. Carrie waxay bilowdaa inay rumaysato inay leedahay awood maskaxeed oo ay wax badan ku dhaqaajin karto iyadoo aan taaban. Maalintii xigtay, markay dugsiga tagto, waxay aragtaa qof walba oo gadaasheeda ka hadlaya. Waxaa soo baxaysa in Chris aysan muuqaalka u dirin saaxiibadeed oo keliya, balse ay internetka ku baahisay. Hadda Carrie waxay noqotay qofka ugu weyn ee lagu qoslo dugsiga oo dhan. Waxay gashaa musqusha iyadoo wejigeeda murugo iyo xanuun ka buuxan. Si lama filaan ah, awooddeedii qarsoon ayaa qaraxda, muraayadiina way jajabtaa. Markii hore way argagaxdaa, balse dabadeed waxay isku daydaa inay jajabkii muraayadda hawada ku sabayso. Dhoola caddayn yar ayaa wejigeeda ka soo baxda. Waxay ogaataa inay ugu dambeyn heshay awood ay isaga difaacdo kuwii dhibi jiray. Si ay u fahamto awooddeeda iyo halka ay ka timid, Carrie waxay tagtaa maktabadda, halkaas oo ay ka bilowday baaritaan ku saabsan awoodaha maskaxda. Waxay sidoo kale si qarsoodi ah u tababartaa awooddeeda inta ay fasalka ku jirto. Laakiin si kedis ah, macallinku magaceeda ayuu ugu yeeraa, waxaana la gaaray waqtigii ay fasalka wax kula wadaagi lahayd. Macallinku wuxuu Carrie ka codsadaa inay akhrido gabayadii ay ugu jecleed. Maadaama hooyadeed ay ka mamnuucday inay akhrido buugaag aanan ahayn kuwa diinta, Carrie weligeed gabay ma akhrin. Waxa keliya ay xifdisan tahay waa aayado adag oo ka mid ah kitaabka quduuska ah. Markii ay akhriska dhammayso, macallinku wuu ku jeejeesaa isagoo leh, "Gabaygaasi waa mid cabsi leh oo dadka qalqalgelinaya." Isla markaas, wiil caanka ah dugsiga oo lagu magacaabo Tami ayaa hadalkaas soo dhexgala.
Wuxuuna difaacaa Kari. Jawigii xumaa markiiba wuu degaa. Karise ma oga in Taami uusan sidaas u samayn naxariis darteed oo keliya, balse uu ku qancinayay saaxiibtii Sue. Sue waxay ka mid ahayd gabdhihii ku bahdilay Kaari qubayska. Hadda aad ayay ugu qoomaysaa wixii ay samaysay. Waxay Taami u qirataa inay qalad weyn gashay, ayna ahayd inaanay Kaari sidaas ula dhaqmin. Taami wuxuu kula taliyaa inay raaligelin siiso, balse Sue ma garanayso sida ay hadalka u bilaawi lahayd. Sidaas darteed ayuu Taami go'aansadaa inuu Kaari caawiyo intii ay fasalka joogtay. Markii ay gaaraan casharka ciyaaraha, macalimaddu waxay ciqaabtaa dhammaan gabdhihii Kaari dhibaatain jiray. Chris iyo Sue labadaba waxaa lagu xukumaa inay qabtaan shaqooyin dheeraad ah. Chris aad bay u xanaaqdaa, waxayna isku daydaa inay gabdhaha kale ku kiciso inay ka hor yimaadaan ciqaabta, laakiin maclimadda way ka adkayd. Waxay siisay digniin cad: haddii aadan dhammaystirin ciqaabta, lagu oggolaan maayo inaad ka qayb gasho xafladda prom-ka. Chris aad bay uga naxdaa arrintaas, waayo prom-ku waa habeenka ugu muhiimsan nolosha arday badan oo dugsiga sare ah. Si kastaba ha ahaatee, kibirkeeda uma oggola inay qirato qaladkeeda. Ugu dambeyn waa la ganaaxaa, waxaana si rasmi ah looga mamnuucaa ka qaybgalka xafladda. Chris oo cara la gubanaysa waxay qorshaysaa aargoos cusub. Waxay isku daydaa inay Sue ku qanciso inay mar kale Kaari ku sameeyaan khiyaano, laakiin Sue way diidaa. Waxay sheegtaa inaysan doonin inay ka qayb noqoto falalka xun ee Chris. Chris ayaa ku jeejeesaysa iyadoo ugu yeeraysa munaafiq. Waxay ku eedeysaa inay iska dhigayso qof wanaagsan oo keliya si ay u badbaadiso haweenka prom-ka. Hadalladaasi si qoto dheer ayay Sue u taabtaan. Waxay garowsataa inay u baahan tahay inay samayso wax dhab ah oo ay ku muujinayso qoomamadeeda. Waxay Taami ka codsataa codsi aad u weyn, waxayna ku tidhaahdaa inaad Kaari u raacdo xafladda prom-ka halkii aad aniga ila imaan lahayd. Taami wuu la yaabaa codsigaas, balse jaceylku u qabo Sue darteed ayuu ugu dambeyn aqbalaa. Kaari wax fikrad ah kama hayso qorshaha qarsoon ee gadaasheeda laga maleegayo, iyadoona wakhtigeeda oo dhan waxay ku mashquulsan tahay barashada awooddeeda maskaxeed. Awooddeedu waxay noqotaa mid aad u xoog badan ilaa gurigeeda oo dhan uu gariiro. Hooyadeed Margaret waxay dareentaa inay wax qaldan jiraan. Iyadoo mindi gacanta ku haysa ayay si degdeg ah dabaqa sare ugu kacdaa. Laakiin markay qolka gasho, Kaari sariirteeda ayay si deggan ugu jiiftaa, iyadoo iska dhigaysa inaanan waxba dhicin. Maalin, iyadoo Kaari maktabadda ku baaraysa awooddeeda, Taami ayaa u yimaada. Maadaama uu yahay ciyaaryahan caan ah oo ay ardaydu wada yaqaanaan, qof walba wuxuu la yaabaa sababta uu ula hadlayo gabadha ay dadka oo dhan ka fogaadaan. Kaari way cabsataa, waxayna si shaki leh u eegtaa Taami. Taami ayaa si daacad ah u weydiiya, "Ma ila imaan lahayd xafladda prom-ka?" Kaari ma rumaysan karto waxa ay maqashay. Cabsi darteed ayay istaagtaa, dabadeedna si degdeg ah ayay meesha uga carartaa. Taami wuu daba ordaa, laakiin Kaari si cad ayay u diidaa. Gudaha qalbigeeda way jeclaan lahayd inay aqbasho, balse waxay ka baqaysaa in mar kale la khiyaaneeyo oo la bahdilo. Kaari waxay isku qarisaa qolka dharka lagu beddesho, halkaas oo ay ilmo la dhacdo. Macalimadda ayaa halkaas ka heshaa. Waxay si deggan u dhegaysataa sheekadeeda oo dhan, dabadeedna way qalbi qaboojisaa. Waxayna u sheegtaa, "Waxaad tahay gabar qurux badan, waa wax caadi ah in wiilashu ku xiiseeyaan." Waxay ku dhiirigelisaa inay geesinimo yeelato, soo iibsato dhar qurux badan, kana qayb gasho xafladda. Kaari waxay isku eegtaa muraayadda, waxaana markii ugu horreysay wejigeeda ka muuqda dhoola caddayn yar. Markii ay guriga ku noqoto, waxay si weyn ula yaabtaa markii ay albaabka hortiisa ku aragtay Taami. Kaari aad bay u argagaxdaa, waayo waxay og tahay in haddii ay hooyadeed aragto wiil guriga yimid ay ciqaab adag marin doonto. Waxay si quus ah uga codsataa Taami inuu iska tago, laakiin Taami wuu diidaa. Wuxuu ku yidhaahdaa, "Meeshaan kama tagayo ilaa aad ogolaato inaad ila timaado." Kaari ayaa weydiisaa, "Maxaad u doonaysaa inaad xafladda ula tagto qof aniga oo kale ah?" Si uu u fuliyo ballantii uu Sue ka qaaday, Taami wuxuu liqaa kibirkiisa, wuxuuna uga jawaabaa si daacad ah. "Waxaad tahay gabar qalbi wanaagsan leh, waana qurux badan tahay," ayuu ku yidhaahdaa. Hadalladaasi waxay si toos ah u taabtaan qalbiga Kaari. Kaari daqiiqad keliya ayay ka fikirtaa, dabadeed si farxad leh ayay u aqbashaa casuumadda Taami. Markii ay isla meel dhigtaan wakhtiga ay kulmayaan, Kaari waxay si weyn ugu farxdaa inay u baxdo soo iibsashada dharka ay ku tegi doonto xafladda prom-ka, iyadoo si taxadar leh u dooranaysa maro qurux badan. Chris ayaa meel fog ka aragta. Markay aragto Kaari oo faraxsan, naceebka aad ayuu ugu sii kacaa. Markii Kaari guriga ku noqoto, waxay hooyadeed Margaret u sheegtaa inay ka qaybgeli doonto xafladda prom-ka. Jawiga guriga isla markiiba wuu isbedelaa. Hooyadeed Margaret waxay si tartiib ah u taawataa wejiga gabadheeda, balse ilbiriqsiyo gudahood waxay gashaa xanaaq diimeed oo waali u dhow. Waxay ku amartaa Kaari inay baajiso ballanta, isla markaana gasho qolka salaada si ay ugu toobad keento dembiyadeeda. Laakiin markaan Kaari waxay ka daashay cabsi iyo dulqaad. Cadho xoog leh ayaa qaraxda. Waxay adeegsanaysaa awooddeeda maskaxeed. Margaret waxay ku dhacdaa jilbaheeda, dabadeedna hawada ayay kor ugu qaadaa iyadoo aan xitaa taaban. Kaari iyadoo ilmeynaysa ayay hooyadeed ka baryaysaa inay fahamto. Waxay u sheegtaa inay rabto oo keliya inay noqoto gabadh caadi ah sida gabdhaha kale, laakiin Margaret waxay ku adkaysanaysaa inuu shaydaan ku dhex jiro gabadheeda. Kaari waxay tusaysaa awooddeeda cabsida leh ilaa Margaret ay gebi ahaanba ka baqdo oo ay iska aamusto. Margaret waxay iska fadhiisataa gees iyadoo aamusan, halka Kaari ay bilowdo tolidda dharkeeda prom-ka. Dhanka kale, Chris waxay diyaarinaysaa qorshe cusub Oo aad u foolxun. Si ay mar kale Kaari u bahdisho, waxay kaashataa saaxiibkeeda dhibaatada badan Baali. Labadooduba waxay si qarsoodi ah u galaan beer lagu dhaqdo doofaar. Halkaas ayay ku gowracaan doofaar, kadibna dhiiggiisa waxay ku shubaan baaldi weyn. Habeenka ka horeeya xafladda, waxay si dhuumasho leh ku galaan dugsiga, waxayna baaldiga dhiigga ka soo laalaadiyaan bartamaha masraxa. Maalinta xafladda, Kaari waxay xirataa goono casan oo khafiif ah oo aad u qurux badan. Waxay rajaynaysaa in hooyadeed ubaxii gacanta lagu xirto ugu dhejin doonto si ay ugu hambaliyeyso, laakiin Margaret way diidaa. Taas beddelkeeda waxay bilowdaa inay wejigeeda dharbaxdo, iyadoo isku dayaysa inay Kaari dareensiiso dembi si aysan guriga uga bixin. Laakiin Kaari mar dambe khiyaanadaas kuma dhacayso. Waxay si walwal leh u sugaysaa imaatinka Taami. Wax yar kadib, baabuur qurux badan ayaa guriga hortiisa yimaada. Markay Taami aragto Kaari, waxay si farxad leh uga soo degtaa jaranjarada. Margaret aad bay uga xanaaqdaa, waxayna ka daba qaylisaa gadaasheeda, iyadoo habaar iyo aflagaado isku darayso. Waxay ku hanjabaysaa inay Taami u sheegi doonto inay Kaari tahay ilmo dembi ku dhalatay. Kaari oo dulqaadka ka dhammaaday waxay adeegsanaysaa awooddeedii maskaxeed, waxayna dhinac u turtaa hooyadeed, dabadeedna waxay ku xirtaa qolka salaada. Markii ay ka xorowdo falgelintii hooyadeed, Kaari waxay ugu dambeyn ka baxdaa guriga. Qoraxdii dahabiga ahayd ee dhacaysay ayaa ku dhacda wejigeeda, iyadoo sii muujinaysa quruxdeeda iyo degnaanteeda. Taami aad buu ula yaabaa. Markaas ayuu garwaaqsadaa in Kaari ay dhab ahaantii tahay gabar aad u qurux badan. Kaari weli aad bay u walwalsan tahay. Taami wuxuu dareemaa cabsideeda, wuxuuna si deggan ugu hagaajinayaa ubaxii dharkeeda lagu xiray. Dabadeedna albaabka gaariga ayuu ka furaa, wuxuuna ka qabtaa gacanta isagoo u hogaaminaya gudaha xafladda. Waa xafladdii ugu horeysay ee Kaari ka qayb gasho muddo 18 sano ah. Farxaddeedu xad ma laha. Markaas Taami wuxuu ka codsadaa inay la dheesho. Markii hore way diidaa, maadaama ay ka baqayso in lagu qoslo, laakiin markii muusigu bilaabmo ma awoodo inay iska caabiso. Waxay u raacdaa Taami goobta qoobka ciyaarka, halkaas oo ay si tartiib ah ugu dheelaan. Markii qoobka ciyaarka dhammaado, waxaa la bilaabaa cod bixinta boqorka iyo boqoradda xafladda. Taami isaga oo dhoola caddaynaya ayuu magaca Kaari ku calaamadeeyaa warqaddiisa codbixinta. Kaari qalbigeeda farxad ayuu la gariiraa, laakiin waxay gebi ahaanba ka warheen in ardayga ururinaya codadka uu sanduuqa codbixinta ku shubtay khiyaano ay Karis amartay. Karis waxay og tahay in qorshaheeda dhiigga uu shaqayn doono oo keliya haddii Karis istaagto bartamaha masraxa. Markay aragto in qorshuhu uu u socdo sidii ay rabtay, Karis waxay fariin kibir leh u dirtaa Suu. Suu si degdeg ah iyo ugu carartaa dugsiga si ay u joojiso wax dhici doona, laakiin macalimadda waxay u malaynaysaa inay rabto inay dhibaato abuurto, sidaas darteed dibadda ayay u saartaa. Dhanka kale, Kaari waxay taagan tahay masraxa iyadoo farxad iyo reereen ka muuqdaan, iyadoo ubaxyadeedii gacanta ku haysa. Waxay markii ugu horreysay nolosheeda dareemaysaa inay tahay gabadh caadi ah, laakiin ilbiriqsi gudihiis ur culus oo dhiig ah ayaa hawada ku faafa. Ka hor inta aysan xitaa fahmin wax dhacaya, baaldigii dhiig doofaarka ayaa madaxeeda ku da'aya. Kaari waxaa hal mar wada qoya dhiig qabow oo urtiisa aad u xun tahay. Ka hor inta aysan Kaari fahmin wax dhacay, shaashadihii waaweynaa waxay bilaabaan inay soo bandhigaan muuqaalkii lagu bahdilay. Markii indheheeda ku aragto ceebtii lagu sameeyey, iyadoo qof walba daawanayo, Kaari naxdin ayaa ku dhacda. Ardaydii hoolka joogtay halkii ay u naxariisan lahaayeen waxay bilaabaan inay farta ku fiiqaan oo si jeejees ah ugu qoslaan. Daqiiqadaas Kaari gebi ahaanba way burburtaa. Waxay dareentaa in nolosheeda hal ilbiriqsi gudaheed ku baaba'day, laakiin musiibadu halkaas kuma eka. Si lama filaan ah, baaldigii weynaa ee dhiigga ayaa kor uga soo dhacaya, wuxuuna si xoog leh ugu dhacayaa madaxa Taami. Taami isla markiiba dhulka ayuu ku dhacaa, dhiig ayaana madaxiisa ka qulqulaya. Wax yar gudahood, isagoo aan dhaqaaqin ayuu masraxa jiifaa. Murugo, ceeb iyo cadho ayaa iskugu darsamaa, waxaana tirtirma xakamayntii ugu dambeysay ee Kaari. Cadhadii ay sannado badan qarsanaysay ayaa si buuxda u qarxda. Waxay sii deysaa qayle argagax leh, waxaana jirkeeda ka qarxa hir awood maskaxeed oo aad u xoog badan, kaas oo dadka hoolka ku sugan dhinac walba u tuura. Kaari isla markiiba waxay adeegsanaysaa awooddeeda si ay albaabada oo dhan u xirto una qufusho, cidnaba baxsan karto. Kadib dadkii waxay ku soo ridaa nalalkii waaweynaa ee masraxa, iyo sidoo kale waxay ku soo ridaa fiilooyin iyo qalab culus. Waxay sidoo kale shidaa rusheeyayaasha biyaha, kuwaas oo biyaha ku fadhiya hoolka oo dhan. Xaaladdu waxay ka sii dartaa markii ay fiilooyin koronto oo noolnool ay ku dhacaan biyaha. Koronto xooggan ayaa ku faafta dabaqa. Dad badan halkaas ayay ku dhintaan. Muddo yar gudaheed dab ayaa kacaya, qiiq madow iyo olol ba'an ayaa wada qabsanaya hoolkii oo dhan. Intii ay aargoosanaysay, hal qof oo keliya ayay Kaari badbaadisaa, waa macalimadii. Macalimadii mar keliya naxariista u muujisay. Kaari waxay awooddeeda ku geysaa macalimadda gees ammaan ah oo masrax ka mid ah si aysan waxyeelo u gaarin. Kadib waxay ka baxdaa hoolkii gubanayay. Waxay go'aansataa inay soo afjarta Karis. Karis waxay u malaynaysaa inay baxsatay, laakiin Kaari hal gacan oo keliya ayay dhaqaajisaa. Saaxiibkii Karis, Bailey, oo gaariga wada ayaa isla markiiba dhinta. Kaari si degan ayay ugu sii socotaa iyaga. Waxay diyaar u tahay inay soo afjarto nolosha Karis. Karis iskudaygeedii ugu dambeeyey ayay samaysaa. Waxay si xoog leh u cadaadisaa geeska gaariga iyadoo doonaysa inay Kaari jirto, laakiin Kaari waxay mar kale adeegsanaysaa awooddeeda. Waxay gaarigii dhan kor ugu qaadaa hawada, dabadeedna si xoog leh ayay ugu turtaa haamaha shidaalka ee waddada dhinaceeda yaalay. Gaariga wuxuu ku dhacaa haamaha shidaalka, Qarax aad u weyn ayaa dhaca. Olol xooggan ayaa wada liqa gaariga. Chris isla goobtii ayay ku dhimataa. Markii ay dhammayso argoosigeedii, Carrie iyadoo dhaawacan oo dhiig iyo boor ku daboolan yahay ayay gurigeeda dib u noqotaa. Waxay meel walba ka raadisaa hooyadeed Margaret, laakiin meelna kama hesho. Carrie waxay dareentaa kelinimo daran. Waxay u ooydaa sidii ilmo yar oo aan cidna la joogin. Waxay gashaa qubays si ay isaga dhaqdo dhiiggii ku daadsanaa. Markii ay mar kale aragto hooyadeed, qooma ayaa qalbigeeda gala. Waxay u ballan qaadaa inay wixii hadda ka dambeeya hadalkeeda maqli doonto. Waxay u sheegtaa inay dunidu tahay meel aad u cabsi badan, laakiin iyadoo la joogta oo ducaysanaysa, Margaret si lama filaan ah iyo mindi ula soo baxdaa, waxayna si xoog leh ugu muddaa Carrie. Waxay rumaysan tahay in shaydaan uu gabadheeda qabsaday. Maskaxdeeda waxay ku qanacsan tahay in haddii ay disho Carrie ay badbaadinayso nafteeda. Carrie cabsi iyo naxdin ayay la gariiraysaa. Waxay isku daydaa inay baxsato. Markii ay ogaato inaysan baxsan karin, Carrie waxay isticmaashaa xooggeedii ugu dambeeyey. Awooddeeda maskaxeed ayay ku dhaqaajisaa dhammaan mindiyaha iyo walxaha afka leh ee jikada yaalay. Hal mar ayay dhammaantood u duulaan Margaret, waxayna ku mudmaan jirkeeda iyagoo gidaarka ku dhejinaya. Margaret dhowr jeer ayay gariirtaa, dabadeedna way aamustaa, wayna dhimataa. Carrie aad bay uga argagaxdaa markay ogaato inay dishay hooyadeed. Isla waqtigaas Sue ayaa guriga soo gasha, waxayna rabtaa inay Carrie caawiso, laakiin Carrie mar dambe cidna ma aaminto. Murugo iyo jahwareer ayaa gebi ahaanba qabsada. Awooddeedu mar kale waxay noqotaa mid aan la xakamayn karin. Dhagaxaan fara badan ayaa cirka ka soo da'a, waxayna ku dhacaan gurigii horeba u burburay. Carrie waxay ku dhowdahay inay Sue disho, laakiin si lama filaan ah ayay u dareentaa in nolol kale ay gudaheeda ku jirto. Sue uur bay lahayd. Carrie si degan ayay ugu sheegtaa inay uurka ku sido gabar yar. Sue aad bay ula yaabtaa warkaasi. Ugu dambeyn, Carrie way cafisaa Sue. Waxay adeegsanaysaa xooggeedii ugu dambeeyey si ay awooddeeda maskaxeed ugu riixdo Sue bannaanka guriga. Isla markiiba gurigii oo dhan si xoog leh ayuu u dumaa. Carrie iyo hooyadeed Margaret waxay ku hoos aasmaan burburka guriga. Sidaas ayay ku dhammaataa sheekada murugada iyo argagax leh ee Carrie.